Gudoomiye, doorashadan waxaa la sheegaa inay tahay tii ugu musuqmaasuqa badneed, lacaga badan oo laaluusha la bixiyey, kuraas qaar la boobay, erge doorashaan sax ahayn doorasho lagu galay oo beelaha aan matalaynin, in askar meelaha qaar lagu boobay. Ma aaminsan tahay doorashada inay tahay noocaas tii ugu musuqmaasuqa badneed?
Doorashadu hal baan aaminsanahay. Laakiin in ciidamo meel la geeyey oo ciidamadaas ay maaragtay codeeyeen, in lacaga laaluusha la baxshay.
Waay, idinku laftirkiina eedda waxbay idinka saarneedo madaxda maamul goboleedyada iyo dadka qaar doorashada daneynaya weyda eedeynaya. Si gaara waxaa loo lahaa go'aanada ay gaarayaan uma madax bannaana, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa iyadoo rabitaan gaara la marayo fulin jireen. Si gaara weliba adaa lagugu eedeyn jiray in aadna u madax bannaaneen go'aanada guddiga xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qorayo, kaaliyaashiis ay ku jiraan. Mararka qaar go'aanada la gaarayana waa u ekaayeen. Marka ma jirtaa eedayaa?
Dadka horta waxaa ka maqan albaab guriga, albaaba laga soo gala guriga, daaqada lagama soo galo, albaaba laga soo galo. Ra'iisul wasaaruhu doorashada dowladdii iyo madashii qaranka. Kuraasta qaarkeed oo si maaragtay aan ku jirin, aan habraaci ahayn, maaragtay ku soo baxaya waxyaabahaas dhan. Inuu hogaamiyo doorasho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu yidhi guddoomiyaha guddiga ma oga warqadaha xafiiskiisa ka soo baxa, xafiis kale laga qoraa. Waxayna ahayd hadalhayn ama sheeko muddo dhan haysatay social media, doorashada markii la rabo in la dhaliilana aada loo soo qaadanaya. Ma jirtaa in warqadaha laga soo qori jiray meel kale?
Warqaduhu horta YouTube-yada ku jirta.
Aye.
Waxaasuna waxyaabaha xataa ka mid ah caqabadaha doorashada niyad dadka shacabka niyad jebiyey bay ka mid ahay. Markaad saxaafadiinii waxaa rabt wixii aad maqashaanba sheegaysaan.
Waa mahadsantahay. Arrinta aadka u xiisaha badan doorashada intii ay socotana la sugayay, marna markii la gaaray ilaa hadda hadalhaynta uu taaganta waxa weeye kursiga Hob 86 waan ilaa hadda xal loo helin. Bal iga waran kursigaas iyo waayihiisa.
Kursigaas horta kuraastu sideedaba qaarna hoos loo xalilay, qaarna dee markii dambeeto aan sii daynay. Ilaa alaana kursigaas beeshii baan hadda laga sugayaa inay iyadu qabsato oo ciday doonayso markaas.
Habraaca qaldame muxuu ahaa, guddoomiye, oo loo hakiyey?
Habraac badan, habraacu system badan buu khaldama. Dib ha loo qabto waana la
Waxaan waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, isaga iyo kursiga Hob 103 oo Professor Jawaari uu ku fadhiyey intaynaan doorashadu dhicin baad dhahdeen lama qaban karo, waana la qabtay. Kii Jawaari waad fasaxdeen.
Waxyaabaha
Markii dambe gorgortan iyo waxbaa inta ka gasheena adiga baxday oo Baydhaba tagteena fasaxday. Kan oo isla point ama isla wadda ay ku soo baxeenna waad hakiseen. Maxaa ka dhex aragteen kan?
kursigaasi xilligii aanu kuraasta fasaxaynay kursigaas maxkamaddu aaday.
Ninkii ku soo baxay Fahad Yaasin mis aragtay marna adiga ma ka wada hadashay caqabadihii taagna?
Hadda diyaaru mahi inaan kaaga jawaabo.
De waa qof muwaadin oo kursiga raadinaya.
Caadi way waa maya.
Waaya. Soomaaliya Xasan Sheekh ka hor intii doorashada ay socotay, Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ahaa Farmaajo. Aad ayuuna saameyn ugu lahaa doorashada, gaar ahaan kursigan oo Fahad Yaasiin sidii la sheegay. Waayihii haddaadna Fahad is arag, Farmaajo iska aragteen?
Farmaajo madaxweynihii dalku ahaa, waa is aragnay.